Ehelada muwaadin Aadan Xuseen Xaashi oo dhowaan Hargeysa lagu xidhay oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay qaabkii loo maray xadhigga muwaadinkani, waxaanay fariimo u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kan ka bixinaya xog aan ka hayo Xuseen, aan ka hayo Aadan Xuseen Xaashi iyo falkaa uu ku xidhan yahay, sababtii dhalisay inuu ku jiro jeelka. Aadan Xuseen 15-kii bishii labaad ayuu goor habeennimo ila soo hadlay aniga. Cagafii shaqe horta waa nin dhismaha ka shaqeeya, nin farsamo yaqaan ahoo injineer oo dhismaha ka shaqeeya oo xoogsadaa weeyaan, isku shaqana waanu nahay. Markaa wuu ila soo hadlo, cagafii shaqaynaysay buu yidhi ii soo dir, aroortaa ii shaqaysay. Cagaftii dabeeto waan u ballamiyey, waxaan u ballamiyey, anaa u ballamiyey meel uu dhisayey baanu doonayey markaa inuu kaga shaqeeyo, uu ku simo meel kale dheer uu ka shaqaynayey. Meeshaasi dabeeto uu dhisayey guri ka soo hor jeeda oo xagga weliba ka soo jeeda cadceedda oo fooq ahoo ay waddo yar u dhaxayso harkiisa fadhiistay Aadan. Telefoonkana waan ka wada hadlaynaa oo anaa toos ula hadlaya. Markaa ninka cagaftiyo ee uu sugayay ee sababta meesha uu ku fadhiistay, meeshan lagu eedeeyey ee haddii xogmaya lagu dilay, sababta uu ku fadhiistay horta noocaasay ahayd. Halkii uu dhisayeyna de weyba ka soo horjeedaayo, uu shaqadii wuu ka waday ilaa maalintii la qabtay iyo ilaa maalintaa. Aadan dabeeto laba nin ayaa kaga soo baxay gurigii uu fadhiistay ee uu harkiisa fadhiistay. Labadii nin waxay sameeyeen dabeeto way soo kacbay ku yidhaahdeen, laba nin oo shacab ah oo dhalinyaro oo aan dira islaam bay ahaayeen. Dabeeto wuu la yaabay, wuxuu yidhi xaggan soo kaca maxaa ahaydeenoo? Markii ay wada hadleen ee de nin aan astaan dirays, astaan dowladeed lahayn oo haddii baxogmayo shacabo gurigii ka soo baxay oo ninkii soo amar siiyey markuu arkay wuu isdifaaco, wuxuu yidhi waar dee ordoo naga tago aduu. Way safdhaafeen oo ninkaa way qabteen, gacan bay ula tegeen. Markuu isdifaacayna ciidankii guriga ku jiray oo aan dirays lahayn oo markaa dee dad shacaba bidhaantoodu tahay ayaa Aadan intay kusoo dareereen gebigiisaba inta qaateen gurigii la galay. Markii guriga dhexdiisa lagu dilayna nin nimankii ka mida baa gartay oo yidhi waa bal sii daaye. Markuu bidhaantiisii gartay, war ma reer hebel baa tii buu ku yidhi. Haa, hebel baa haa. Dabeeto wuxuu yidhi orda iska tag. Aadan markaa uu guriga ka soo baxay, horta intaanu guriga ka soo baxay wuxuu yidhi maxaan ku tagaa, maxaa laygu dilay ee ku tagaa? Markuu yidhi maxaan ku tagaa laygu dilay, dee inamadii yaraa dilay baa yidhi waar qabta, waabu iswaalwaalaya weliye.
Ayuu Saalax noo yimi. Saalax waxa weeye nin, Saalax weeye taliyaha saldhigga weeyaan, taliya madaarka, taliyihii saldhiggaa noo yimi. Markii noo yimi annagoo nimankiina ay ku jiraan gudihii ayuu ihi mee nimankaa wadeen? Askartii ku odhanaya, annaka nagu odhanaya dee askartii nimanka soo qaaday. Askartii wuxuu waa kuwan. Kelmad kaleba mu odhan Saalax taliyihii saldhiggu. Wuxuu ihi nimankan barta ka keentay la cararo gee. Nimankii oon kaabadiiba ka bixinba ayuu ka soo galay inanka madaxweynuhu, isagoo xaajiyadii kidinka saa ugu dhuftay, albaabka kidinku saa ugu dhuftay. Askarigii meesha taagnaa baa kuri joog. Markaa inanka madaxweynuhu waa bilaadirays, laba ninoo kaloo bilaadiraysna waa la socon. Xaajiyad wuxuu wataa markaa, xaajiyad buu isaguna, inanka madaxweynuhu xaajiyad buu wataa, inanka madaxweynuhu dhalay. Markaa askarigii bay wada murmeen. Askarigii buu kuri digtoonow. Askarigi baa kuri maxaan digtoonaadaa de, maxaa tahay buu kuri. Askartii kalaa kusoo yacdo, askartii kale kuri digtoonaada, digtoonaada, digtoonaada. Askarigii baa kuri maxaa tahay? Askartii bay wala murmeen, wala walajaaqeen. Inankii dee Axmedka, inanka madaxweynuhu dhalay, way wala murmeen. Inaad aragtiyin kale mooyaane saldhigga iyo obigu way is eegayaan, obigan saldhigga iyo waxay is eegaya kidinka. Odaygii taliyihii saldhigga bartaa ka arkay inay wala murmayaan. Waanu soo wala kacnay wax ayagiiba. Inankii madaxweynaha waa kaa kuri Axmedow, Axmedow kaalay buu ku yidhi. Inankii madaxweynaha waxba muu taliyihii tixgeline, wuxuu ihi waariyaa digtoonow, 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 digtoonow buu yidhi. Dabeed inankii baa odhanaya askartii kale ku odhanaya, inankii madaxweynaha ku odhanaya askartii kale dee digtoonow, digtoonow, digtoonow. Hadda si fiican inaad fahantaa fiican. Dabeed odaygii taliyihii saldhigga ku yidhi kaalay Axmedow. Markii aanu saa nidhi bay sheekadii bay isbedeshay. Odaygii baa la galay obigii buu la galay, obigii ilaa 3 miri buu iyo kula hadlay. Markii inankii uu soo baxay Axmedkan, inankaa madaxweynuhu dhalay, markuu soo baxay annagu meeshaanu taaganay, nimankii dulmanayaashaana waanay inuu na yidhaaba ahayd war anaa dee nimankan ka mas-uulo oo ciidan oo anaa wax idiin qabanay ama anaa wax idinkala si ixtiraam leh inuu noola hadlay ahayd. Namuu ixtiraamin.
Waxna nama weydiin. Waxaana la socday labadii nina dilay ee ninka aadka u dilaa weliba ayaa la socday, nin la yidhaha Faysal oo godan oo sida iyo nin kaloo la yidhaahdo, ku yaro kaloo la yidhaahdo Cabdi Hayan, oo anaku markii hore iskulaas ahaan jirnay berigii hore, ayaa la socday. Annaga wax keerasna muu siin.
Waxa aanu halkan ka cambaaraynaynaa xogtaa aa arkaysaan ee ummadda Somaliland, qurba joog iyo qolqoljoogba iyo inta xuquuqda aadamaha, maxaan ku idhahday, uga mas-uulkiiba ay arkayso.
Iminkana waxaan ka codsanayaa dadka islaamka ah falkaa foosha xun ee uu igu sameeyey inankaa ninkaa loo geystay in layla cambaareeyo falkaa bahalnimadka ah ee foosha xun.
Halkan imika la geeyey Aadan Xuseen Xaashi malaha saldhig baad u aragtaan, intiinan midkiina muu tegin. Waxaa la yidhaahdaa Counter Terrorism Unit, xarunta la dagaalanka argagixisada ayaa la yidhahdaa ama kahortagga argagixisada. Ma aha meel loogu talagalay qof shacab ah iyo qof shaqaale ah, waa meel loogu talagalay dadka hubaysan ee falalka amni darrada ah gacanta kula jira, cid kastoo ay yihiinba. Waa meel aan la ogolayn in dadka la booqdo. Intii lasoo wareejiyey hal qof baa arkay Aadan Xuseen Xaashi oo gabadhiisa ah, iyaduna baryootan iyo tuxun iyo tegi maayo ayay ku aragtay. Aadan waxaa naloo sheegaya in gacantu imika ay jaban tahay, waxaa naloo sheegaya inay nabarro ku yaalaan, islamarkaana aan dhakhtar la geynin. Ilaa haddana wax dacwad ah oo rasmi ah oo laga soo gudbiyey ma jirto. Ta kale, waxa aan sharci noqonayn marnaba in qof shacab ah la saaro maxkamad ciidan. Waxaan leenahay, haddiiba Aadan kiis loo haysto aan ahayn maxaad noo sheegaysaa, aan ahayn aan ku garaacnay afkaaga hayso, aan ka ahayn sida wasiir ku-xigeenka amnigu dee dadka ku yidhi ee uu yidhi maxaa saxaafadda idiin geeyey, orda madaxweynaha iyo inankiisa iminka raaligelin soo siiya buu yidhi. Wasiir ku-xigeenka amnigu wuxuu yidhi iminka soo qora nootaaye ah inuu ninkaas waanu sii daynaynaye arrimahaas faraha kala baxo. Waxaanu leenahay wax alaala wuxuu faraha kala baxaya ma jiro, nootaaye ay qorayaana ma jiraan. Sharcigii wuu cabanayay markii hore ayuu cabanaya. Haddii aad innaba wax ku haysaan Aadan, waxaan leenahay kiiskiis soo diyaariyo, maxkamadda hor keena.
Inaanu dhalay Muuse Biixi Cabdi, annagoo ah kasoo jeedna deegaano aad iyo aad u ballaadhan, Hargeysa ilaa Maydh, aad iyo aad baan uga xunnahay.
Aadam arrinkiisa horaa looga hadlay oo ku noqnoqosho ma laha, laakiinse horta marka ugu horeysa warqadaasay dadku soo qoreen oo ku qoran tahay dulmane Aadam ha la sii daayo. Waxba ha sii dayn baan ku leenahay. Hayso nin la xidhaa nin la xidhuu leeyahay.
Dhib baa loo geystay, tacaddi badan baa loo geystay. Anigu markaan jeelka ugu tegey, qofkii ugu horreeyey laygu yeedhaan ahaa. Waxaa laygu hi arki maysa, alaabta keeno, iska noqo. Maalinkii dambe waxaan tegay 2dii duhurnimo. Maalinkii o dhan waan baryayey nimanka, xitaa heer waxaan u joojiyey aniga agtiisa igu xidhoo dee ninku la joogayaa. Markii dambe bariya iga dhamaatay, hadal iga dhammaaday, waxaan ku idhi aan si walba oo hadlaan ku xitaa waan iska kiinaag joogayaa. Waa lai sii daayey, waanu tegey. Wuxuu ii sheegay inay gacani jaban tahay, maxay ahayd toy ishu xanuunayso, indhahuna way xanuunayaan, ilna ay xanuunayso, caafimaadkayguna aan.